Sababta u gala xabsiga waxay ahayd inuu xoogay gabar yar oo 14 sano jirto.
Ilaahan kugu dhaariyey, ma ku sii wadnaa yani sacabtumka, yani inaan ku raacno qaladka ay ku jirta walaashan Afnaan? Nin ilmo kaa dhalay inaad maanta wax ka sheegtid xumaantiisane may kula qurux badan tahay? Taaniya idinka fikirkiina sida u aragtiin qaybta commentiga fadlan igula wadaaga, insha Allah. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ah ee ku xiran channelkeenan Quruxda Qoyska 2, waa walaashiina Maryan. Soo dhadhawaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad baan idiin salaamayaa walaalahayga qaaliga ah oo ku xirnaa channelkeena. Qalbi to qalbiya idin leeyahay, aad iyo aad baan idin salaamaya. Waa idin caafimaad qaba, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Idinkana waxaan rajeynaya inaad sidaas oo kale iigu caafimaad qabtiin, insha Allah yaa rabbi. Walaalaha, ana inta badan meeshan waxaan jeclahay inaan kala sheekaysto gabdhahayga Soomaaliyeed ee ku xiran channelka, inaan kala sheekaysta jeclahay. Markaan waqti fursad yar u helo inaan jag idiin soo siiyo jeclahay, jiira aan galo, luuq idiin soo galo, kursigeyga soo qaato, jabiyi kaamirada hor imaada, ma fahanteen? Marka walaalahey, videogan hordhiciisa sida aad ka aragteen waa Afnaan oo aan la oyneynay, oo aan la qiireysnayn, oo aan yacni aniga naftirkeyga video ugu soo dambeeyay aan leeyahay qofkii tegay maxaa loo daba socdaa, oo yacni ninkii aan waxba kasoo qaaday aan wax kasoo qaadayninba, sidaa u aragteen ya, oo aan waxaan ku raa videoyadeeda dhegta ugu taageynay oo aan la soconay. Waaba gabadhiyo ninkii ceebihiisa saa usoo faqaysa saa, ma fahanteen? Annaga Soomaaliyana waxaa naqaanaa waxa la dhaho qiiro jabaan. Ma taqaaniin qiiro jabaan? Waxaa la maanta Marino oynaysa haddaa aragtiin, Marin laaba hor loo raaca, Marin waa la dilay, Marin waa laga gardarnaa, Marin saasaa dhehaysiin. Wixii iga dambeeya masii fiirinaysiin maho? Soomaaliyaan taas u nahay. Qofkan hadduu ooyo maxaa daba yaalaa la dhahaa? Qofkan ooynaya waxaa laga yaabaa qof calooshiisa ay daadsanta inay banaanka taalaa laga yaabaa, ma fahanteen? Afnaan annaga waan la jirnay, stillna waan la jirnaa, oo gabdhaha Soomaaliyeed waxaa ugu jeclaa inay heerka sare gaaraan, because of waa gabdho, waa hooyo adduunka. Yacni annaga haddaan isgarab siinin oon isjeclaanin, cidna jeclaanaysaana ma jirto. Taas weeyaan. Marka Afnaan hal baanan ku raacaynin, laakiin wixii hore ay soo sheegaysa oo idil waa ku raacsana. Yacni qofka bini aadmiga intuu wax calooshiisa ku haysan lahaa, haba soo sheegtaba oo problemba ma laha, oo saasaa lagu sameeyey ha dhahdo oo ha kashiftaba. Taas inkastoo ani aanan qabin, laakiin inaan la keeno YouTube laba qof oo isqabay, inkastoo ani qurux aysan ila ahayn, qofkan ceebtiisa hala shaaciyo xoogaa ilaga yara fiicneed haddii laakiin ay garatay siba si dhaantay, soo maaha? Siba sibay dhaantay oo qofkan inuu yacni fikirkiisa wuxuu rabaa dadka la wadaago, inuu nafisuu rabaa. Ya is okay, way soo nafisi kartaa. Saasaa laigu sameeyey, saasuu ii dayacay, waxaasaa laigu sameyn jiray haba dhahdo, inkastoo xoogaha laga yara fiicnaa oo qofkan already waa kala tagteen. Ani magaciisa hadda in la sheega ma qabo, ma fahamte? Ayba dhacdaba oon soo dhageysana maantaba sheekada waxay kusoo aruurisay 2 sano waxaan u sugayo oo xabsiga ugu jiray baa maanta idiin sheegi rabaa ay tiri. Haye, waa ila daawateen amalena videogaas. Maanta 2 sano waxaan u sugaya idiin sheegi rabaa ay tiri. Gabar 14 jira, kolleyba gabar 14 jir ahayd markaas. Waxaan u maleeyaa inay ayada isku da ahaayeen, because Afnaan qof da-weyn ani ilama ahan, at least qof yacni aada u yara ila tahay. Buu kufsaday tiri. Wadankuu joogana waa, waxay tiri, waa Yurub de, waa wadan sharci ka jiro. Okay, ninkan wuxuu doonaba ha soo sameeyay, sharcigaasaa lala tiigsaday. Dadkii gabadhi uu ka kufsaday ma aysan soo fariisan, ma aysan ceebeynin ayaga, laakiin labadooda waxaa dhex maray xiriir gogol, owlaad buu Ilaahay kala siiyey. Mustaqbalka gabadhaada maa dib u fiirin weyse walaal? Gabadhaada mustaqbalkeeda dib ma u fiirin weyse? Oo waxaan waa CV, waxaan fiidiyoyadan la duubayo aa ujeedada maanta aan duubeyno oo aan YouTube idiin soo gelinayno ee aad daawanaysiin. Hal maraa videogan daawanaysiin, one time, laakiin ilal ebed haddii ani aanan gacanteeda oga delete garaynin ama uusan qof kale qaadanin oo maanta videogan uusan qof kale Degsanin oo YouTube-kiisa isagaa qofka sharci yani u leh, xor u ah, uusan YouTube-kiisa qof kale soo gelinin oo anikayga bis uu ku jiro. Ma ka baxaa YouTube, social media ma ka baxaa. Gabadhan fiidiyoyadeeda adduunkay saas u yaacayaan, TikTok, Facebook, YouTube, meel walbay saas u yaacayaan. Adduunkay qabsatay, hadal haynteeda too much ay noqotay. Ma isla soconaa? Okay, fiidiyoyadeeda marka ayada maanta hadda awood uma laha, ma dhihi karto fiidiyoyadeeda hala iga saaro, xoog qofay ku leeda ma jirto. Okay, gabadhii ee dhashay mustaqbalkeeda berri ka maalin siduu noqon doonaa? Hooyaday oo usoo fadhiisatay aabahay inay aflagaadeyso, gabarna waa aabaheed. Adduunyada waa dhaldhalaan, waa laba beri. Berri bay gabadhan koraysaa, aqli Ilaahay siinaa oo qof weyn ay noqonaysaa, insha Allah, Ilaahay hadiysto. Berri markay gabadhan korto, fiidiyoyadan ee daawato, jeceyl nooceeyay dareemeysaa gabadhan? Waalidka hadday xumaan kasta isku darsameeyaan, nin iyo naag isqabo, colna ma ahan, heshiisna ma ahan, xumaan walba hadday isku sameeyaan, wax walba ay dhexdooda maraan, kala tag kasta oo dhexdooda ay kala tagaan, ilmihii Ilaahay uu ka beero, ubaxii Ilaahay uu ka beeray, in yacni xumaan lagu abuuro, aniga taasaan qalad u arkaa. Aniga waxaan u arkaa ceeb iyo facshir. Waxay sameyneysana waxaa anaga ku raacsannahay ma ahan. Awal waaba u sacbatumeynoo gabar la xumeeyey. Waxaa layiri kornaageed kaba isma dheera. Ani ereygeyga waa mar walba waa taas. Waxaan u raacsaneen xumaanta ayada la xumeeyey, yacni inay maanta sheekada kusoo biyo shubato, wallaahi ma aanan sugeynin. I'm very, very, very sorry. Something oo aanan aamini karin waay. Idinkana commentiga kusoo qora. Gabadhaas commentigeeda waa ujeeda, fiidiyoyada ay soo dhigtay meel walbaa lasoo dhigay, commentiyaashana waa ujeeda. Ilaahay baan ku dhaartay, 90% ayadaa la dhiliicinay. Waay aa ku sugaysay 2 sano xabsi nin ku jiro oo aadan ogeyn sababta u xiran yahay? Labada qof markii ay sheekeysanayaan waa xiriir wadaag, waxbana kalama qarsadaan. Ma fahamta? Way ogeed saa ani isleeyahay, waa xiriir wadaag, waxbana kalama qarsadaan. Okay, wuu iga qariyay tiri. Horta haddii ay xumaan imaado, yaa xun, yaa fiican? Meesha xumaana taalo. Ninkii naagtan way isku dhaceen. Yaa xun, yaa fiican? Anaa fiican qof isdhahay male, anaa xun. Qof walba anaa fiican, waa la xumeyle, waa sheekada. Ma fahanteen? Almuhim, gabadhaa waa da-yar tahay, maskax kaleetaa lagu saaray ama maskax yacni adiga aa leedahaaba ku hadleysaa. Waxaan ku dhihi lahaa talo walaalnimo, talo walaashaa camal oo kale aan ku dhihi lahaa: intaas bis iska dheh, intaas bis kugu dheh. Fideogaasna social media yaacay. Waxaanan kuu leeya waxay tahay, gabadhaada berri markay weynaato, mustaqbalkeeda dambe, in case of nin haddii ay kala tagtiin, xumaatadiisa waa soo aragtay, wixii galaya gartii waalid baa galay already. Ninkaa naftaada way badi qabtaa, waa caafimaad qabtaa, dhibaato kuma uusan gaarsiinin, nabar uu ku gaarsiiyo maanta dhiig oo macnaha ama ilkaama uusan soo tuurin. Gabar yaroo qurux badan magaaladeeda mareysaa tahay, inaaba sheeg sheegtid oo aa YouTube usoo fariisatid oo aa social media naftaada, yacni ninka ceebihiisa aa sheeg sheegtid. Ilma adeerayaalo, aniga ceeb baan u arkaa. Ilaah baa igu idinku dhaariye, aniga facshir baan u arkaa. Sidan wax qurux badan ma aha, wallaahi alcadiim. Bal idinkana iisoo sheega oo commentiga kusoo qora. Ani gabadha aqoon uma lihi, ninkaasna aqoon uma lihi, laakiin waxay sameynayso awalan yani waxaan islahaa ha nafisto, laakiin waxyaabihii dambe ee hadda ay soo sii daynaysay oo fiidiyoga ugu dambeeya ku jiray oo adduunka yaa saas u yaacay, yaa Ilaah baan kugu dhaarey, ma idinla qurux badan tahay? Gabdhow, gabdhaa nahay, nin baa ku guursan doono, ma fahanteen? Gabadhii sharafta laheyd ninka uu soo furo le adi noqo. Ilaahayow, midda ugu xumeed hoosta maa ka ahaatid, ma fahante? Because waxan waa CV kuu galaya meel walba adduunka dacladiis. Maanta ninkii beri ku shukaansan rabo wuxuu ogyahay ninkaagii hore. Alla, maxaa ka ceeb badan ninkaagii hore waxaa iskugu dhacdeen. Waxaa laga yaaba inuu part one ilaa hadda partiga maris uu la socda, laga yaabaa uuna damacaaya beri inuu guursado ama Ilaahayba calaf uu ugu daro. Waxaasoo kale waa ceeb samaha. Sirtaada, qofka bini aadmiga inuu sir lahaadaa fiican. Waa isla fahnamaano.
Qofka bini aadmiga ah, siiba dumar haddii aad tahay, inaad sir lahaatida qurux badan. Afnaaney, walaal macaan, waxaad sheegi karto iyo sidaa u hadli kartid ba waad u hadashay. Annaga walaasheenata waana ku jecelnahay still. Run ahaantii, gabadhaada yarta mustaqbalkeeda dambaan jecla. Sida ani sameyn lahaana waa kugu waaninaya oo maanta yacni xoog kuguma leeyahay, laakiin tala walaaltinimaan kugu leeyahay iyo inaan wax kuu sheegan kugu leeyahay. Wixii maanta ka dambeeyo budgetkan inaa iskaga aamustay qurux badneed. In case yani haddii aad ka hadlaysidba oo aad soo gelisay xeragan iyo xabsigan iyo aflagaadada intaa la eg qofka nolosha qofka biniaadmiga inaa heerkaas inaa gaarsiisid ma qurux badno. Adduunka biniaadmi aan ceeb lahayn ma joogo. Qof walbo oo adduunkan Ilaahay keensaday ceeb uu leeyahay, laakiin haddii la dhaho ka waran qof walba qofka kale ceebihiisa hasii faqfaqo oo hasii faqfaqo oo hasii faqfaqo, ilmaadeeryaalo, waa ceeb. Waxaasoo kale ma qurux badno. Ya beri ka maalin mustaqbalka gabadheeda sidee u arkay iyada? Gabadheeda soo aabaheedu la aflagaadeynaya maxay dareemay? Hooyaday waxaa waay something wrong ee samaysay leedahay. Haddana ilmahan qurbaha jooga, maasha Allah, maskaxdooda Ilaahay hadiisto. Waxaan ku dhahay maasha Allah waa full wa ma fahanteen? Bal Ilaahay baa kuu maqan walaalo, laakiin talo walaaltinimaan ku siiyey. Arrinta meesha kusoo koob insha Allah. Ceeb waaye intaan ka badan. Waxaa layidhi raad haddii baadiyo joogo, raad haddii lasii daba socdo, lasii daba socdo, lasii daba socdo, xaar leed kortegay. Qofkan raadkiisan daba socona haddaa dhed xaarkiisa lee kortegay. Marka meeshaan ka dambe, intaan ka dambe xaar masii dhegeysan karne. Bis naga dha walaal, kheyr Allaha ku siiye. Ma fahamte? Arrintana yacni howlahaas inaa gelgashimay ahayn wayba dhacda, laakiin bes iska dhisi. Walaaltinimo kugu waanina wax kugu sheega insha Allah. Saas u fahan hadduu Ilaahay dhaho. Walaalaha qalbiga, idinkana abaayo qaybta commentiga ugu nasteexeeya ee commenti nasteexe oo qurux badan ugu soo qoro insha Allah. Aad iyo aad iyo aadna waa idin salaama insha Allah, walaalahayga qaaliga. Videoga inaan idinku dheeray ma jeclan, laakiin waxaan ku dhahay videoga markaan fiirsadabo awal waaba iska busy garaysnaaye, waxaan ku dhahay waaba soo fariista jabii insha Allah. Walaalahayga qaaliga ahaa, videogan video lamid inta ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa qalbi to qalbi insha Allah. Caafimaad iyo cimri dheer Allah ina wada sii dhammaanteen. Sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.